Howlgalka NISA markan wuu ka duwan yahay kuwii ka horreeyey, wuuna ka xasaasisan yahay. Markan, indhaha sirdoonka NISA iyo saaxiibada caalamka iyagoo aanan libiqsan waxay hayaan horjoogo sare oo caan ku ahaa daadinta dhiigga shacabka. Waxaa wada shaqaynaya sirdoonka qarsoon ee NISA oo toos u hagaya diyaaradaha droniska ah. Shakhsiga la daba socdaana waa horjooge Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax. Godobta ugu weyn ee uu galayna waa inuu ka dambeeyey qaraxyo uu ka mid ahaa weerarkii isgoyska Ceelgaabta ee lala beegsaday kolonyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la helay goobta uu ku sugan yahay, waana deegaanka lagu magacaabo Ugunji ee hoostaga degmada Janaale. Wuxuu ka feejigan yahay inay qabtaan indhaha sirdoonka NISA. Wuxuu samaynayey dhaqdhaqaaqyo raadlumin ah, laakiin waxaa la dhammaystiray dhammaan xogtiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisa, waxaana hoosta laga xariiqay qaabka iyo wakhtiga beegsiga. Isagoo saaran gaari Nooha ah ayaa lala helay gentaal soo afjaray sharta dhagarqabahan oo xeeladaysigiisa badan aad ka fahmayso magacyadiisa afgarashada oo kale ah Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macalin Siciid, Maxamed Sahal ama Timajilic. Diiwaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxaa ku jira in horjooge Maxamed Cabdi Dhiblaawe uu mas-uul ka ahaa oo uu isku dubariday qaraxyadan. 1, weerar qaraxyaha oo sannadkii 2020 bishii Nofembar ciidamada dowladda lagula egtay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Migdarshe. 2, weerarkii Zobe 2. 3, weerarkii SYL ka dhacay sannaddii 2023. 4, qarax arday badan ay ku dhimatay oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. 5, gaari Leyla Calaawi miinooyin u tahriibinaya gobollada dhexe oo ay NISA gacanta ku dhigtay. 6, gaari borobokis ah oo siday qaraxyo sameecado laga soo buuxiyey oo lagu qabtay Afgooye. Waxaana intaas sii dheer weerarkii isgoyska Ceel Gaabta ee lagu beegsaday kolonyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana weerarkii u dambeeyey ee bilowga u noqday in lasoo afjaro nolosha horjoogahaas oo tan iyo 2013-kii ka tirsanaa shabakadda qaraxyada khawaarijta. NISA mar weliba waxay u taagan tahay inay bulshada Soomaaliyeed ka badbaadiso khatar weliba oo kaga iman karta maleeshiyaadka khawaarijta.